Call police. Ah, maxaa noo haray? Intee ka bilaabnaa? TV-gii banaanka u saarnay TV-gii. Okay, waa waaranahay soomahino. TV-ga waan soo jabay, kana haray soomahino. Derbigaa ka fiirsadaya. Calatulla calayk mafakara. Okay, telefoonka kalena waan jabiyey, TV-giina waan jabiyey. Maxaa noo dhiman? Isoo qora, isoo qora wax noo dhiman. Tell me, maxaa dhiman? Maxaan jabiyaa wax kale?
Subxaan Allah, gabadhii haatan aad daawanayseen waa Xubbi Qaali. Waa gabadhii habeen dhexdaas ah ilmaha laga qaatay. Xubbi way waalatay, Alla subxaana wa tacaala ha caafiyo. Xubbi markaad muuqaalkeeda aad daawato mise waxyaalaha islamarkaana ay samaynayso markaad daawato, maxaa kugu soo dhacayo? Soo kuguma soo dhacayo in Xubbi uu isbeddel ku imaaday, isbeddel xanuun dhanka dhimirka inuu ku imaaday? Sooma dareemaysid? Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada quruxda badan islamarkaana u xiran in qaybta commentida ay iskeenaan oo islamarkaana walaasheen inay usoo duceeyaan. Waxaa laga yaabaa daawada inaad su-aal isweydiinayso, su-aashaas oo ah: maxay tahay sababta ka dambeyso in gabadhan ay waalato? Gabadhan inay waalato saddex qof ayaa micnaha sababteeda iska leh. Mid waa Daahir Cabdulla Calisow ninka la yidhaahdo. Daahir Cabdulla Calisow ninka la yidhaahdo waa number one. Ninka labaad waa ninka yidhaahdo Deeqiisood. Kuwa saddexaadna waa kuwa ilmaha ka qaateen gabadheeda Hana oo ismarkaana askar u keentay. Daahir Calisow baan sheegay oo waxaan dhahay gabadha inay waalato isaga ayaa number one ka ah. Sababtaan sidaa u yidhi maxay tahay? Sababta waxa weeyaan, gabadha hadda ka hor muuqaal bay soo duubtay iyadoo ilmeynayso. Waxay tidhi Daahir Calasow wuxuu la dagaalsan yahay Deeqiisood, wuxuuna rabaa Daahir inuu aniga u dhigto hubka islamarkaana uu kula dagaalami lahaa Deeqiisood. Deeqna waxay tihi Daahir Calasow ay ku dhacsan yahay oo la dagaalsan yahay, wuxuu Deeq doonayaa isna naftiisa inuu aniga iga dhigto hubka, micnaha inuu aniga iga dhigto hubka islamarkaana uu kula dagaalami lahaa Daahir Calasow. Waa laba nin oo isku joodaan, haddana micnaha labadaba gabadha micnaha lugaha kusoo maranaya. Tan xigto waa gabadhaada Hana oo ilmaha micnaha iyadu ka dambeysay in gabadha laga qaato, oo iskartu iyadu micnaha u geysay, oo intay gurigeeda imaatay muuqaal ka duubtay. Kolley gabadhii Soomaaliyeed ee da'yarta ahayd maanta waa ay waalatay. Saddexdiina qof baana sababta iskale, Ilaahay inagu la xisaabtamaya. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa gabadhan aad muuqaalkan u joodaan inaan dhaliilo. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan dhaliilo la igama barinin. Miihi shaksi Soomaaliyeed oo gabdho dhanka laga soo maray miihi. Anigu haddii gabadha gal daran tahay iyo haddii laga geldareeyahay intaba waan taageeraa. Sababtana ha i weydiini. Xubbi waxaan doonayay inay noqoto gabadh aada u adag, inkastoo aan aada uga xumahay dhacday runtii foosh xumeeda ku dhacday gabadha kilix iyadoo da'yar ah ay dunida ka fiirsanaysay in laga qaato. Aad baa runtii uga xumahay. Wax micnaha aan soo dhaweynayna ma aha, laakiin haddii ay Xubbi arrintan ku qabsatay oo ilmahaada lagaa qaatay mise gabadhaa lagaa qaatay, ilma baa hal gabadh baa dhashay lagaa qaatay, waxaa qurux badnayd inaad Alla subxaana wa tacaala u laabato, inaad salaada badiso, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u sujuuddo baan kaa doonaya. Laakiin in intaad TikTok live soo gasho, TV baan jebinayaa daawada lagu soo qoro, dadkan ku daawanayaan waa dad micnaha qaarkood waxaa ku jira aan horumar haysanin, dad waxaa ku jira micnaha aqli aad micnaha aqligood aad u liito, dad cawaan baa qaar ka mid a ku daawanaya. Si gaara weliba dadka cayda qoraan, commentida qoraan, dad wanaagsan maaha. Waa dad aan shaqaysanaynin, waa dad maanta nolosha adiga aa haysta aan haysanin, waa dad maanta TV aan haysanin, waa dad maanta teleefanada aad jibinaysa qaar kamid aan haysaninbo.
Caay mooshi wax kale aanan qorin. Sababtan waxa weeyaan ee waxa kuu soo qorayaan isagaa horumar samaynaynin, isagaa micnaha maanta. Bal ka warran gabadhaas, waxaa loo soo qorayaa TV-ga guriga jebi baa loo soo qoray. Gabadha micnaha xanuunsan oo waxay samaynayso intii la dejin lahaa, wax wanaagsan loo soo qori lahaa oo maskaxda la dejin lahaa, waxaa loo soo qorayaa TV-ga kuu xiran jibi. Gabadha TV u tagtay, way soo qaaday, way jibisay. Waxaa loo soo qorayaa taleefonka aa gacanta ku haysa daaqadda ka tuur, way ka tuurtay. Dad baa wax usoo qoraya, dadna wanaag bay wadaan, waxay usoo qorayaan inay dejiyaan oo gabadha waxyaala wanaagsan bay usoo qorayaan, u duceynayaan. Bal maanta ka xaawiya marka taleefonkiina gabadha way jibisay, comment ku dhiglow ka xaawi. Dadkiina commentida qoraan micnaha cawaanta oo ka xaawiya. Markaad fiiriso dadka qaar ee commentida qoraan waa la yaabaysaa. Dad waxaa ku jiro waxaa is dhehdaa dadkan dad micnaha dhaqan leh ma ahan miya, dad diin leh ma ahan miya? Qofka markuu xanuunsan yahay waa la garab istaaga, waa loo hiiliyaa. Sidee baa loogu hiilinaya? Waxaa loogu hiilinayaa encouragement, advice baa la siiyaa fiican, wax wanaagsan baa loo sheegaa, waxaa loo qoraa weysayso, Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuud, raaligeli, sunnada tuko, Ilahay ilaa qaadlayaa loo soo qoraa. Gabdhahan si gaara Yurub joogaan, waxyaalaha inta badan mar kasta ay dhibaato uga sheekeeyaan oo ilmaha laga qaatay u dhaha waxa weeyaan salaad xitaa ma tukadaan qaarkood. Siduu muuqaal u dubayo waxaa garanaysaa inaa intaa live soo gasho, aan live soo furtaa garanaysaa, laakiin ma garanaysa welwalkan iyo murugadan ku haysto wax kaa xallin karo. Inaa micnaha soo weysaysato ma sunno bis tukatid. Maanta qaladaa samaysa, taleefonkaada iska jibisay, kombyutarkaad jibisay, sariirtii aa ku seexanay iska burburisay. Markaa soo ficnaato, xoogaa aa soo roonaato, maxaad dareemaysaa? Xanaaqaada inaad koontarsho qurux badan tahay oo zaaibaa dhibaato kasta ku I know inay dhibaato tahay. Gabadha kelixa aa fiirsanaysa baa laga qaatay, waa dhibaato aada u weyn. Laakiin dhibaatada yaa xallin karaa? Waa inaad su-aashaas weydiin kartaa. Musiibaa kugu dhacday, yaa xallin karaa? Waa xanuunsan tahay, yaa xallin karaa oo ka caafin karaa? Eebaweyne Allah subxaana wa tacaala isagaa. Marka waxaa loo doonayaa mar kastoo xaalad aa ku jirto inaad cibaadada badisaa, inay Allah subxana wa tacala aqal la yeelataa. Laakiin annagu maxaan samaynaynaa? 90 mukur baan ku dhex jirnaa, heesaan dhegaysanaynaa, dadkan xamanaynaa, dadkan dilaynaa, waa isdulmaynaa, waa isxasdaynaa, dhibaato dhan baa isku jeedin, annaga isku jeedinaynaa. Salaada ma tukanayno, wax wanaag ma sameyno. Maxaa dhacaysa marka? In micnaha qalbigan uu madoodaa dhacaysa. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan mar kastoo dhibaato aan dareenno, dhanka micnaha Ilaahay subxana wa tacaala aan u cararno, kuma khasaarayno. Ilaahay subxaana wa tacaala aan gacmaha kor u taagno, kuma khasaarayno. Gabadhaasna waxaan ka codsanayaa, saaxib yaal, inaa usoo duceysaan in Allah subxaana wa tacaala uu caafiyo oo xanuunka islamarkaana ay dareemayso uu ka dulqaado, gabadha ka maqanna inuu Allah subxaana wa tacaala dib ugu soo celiyo. Walaala, si jamaca aan ugu soo duceyno. Tan iyo kula dambe, sidaa ay nabadgelyo.